Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aad iyo aad u xasaasiya, weliba warbixinadii mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Warbixinta aan idiin wado waxaa ka mid ah ciidamada PMPF ayaa la wareegay madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe ama caasimada Garowe. Haddaba ciidankii madaxtooyada ama ciidankii ilaalada madaxtooyada halkay aadeen, xaggeese loo daabulay? Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland ayaa u ballan qaaday inuu u iibinayo gaadhi Sulub Maxamed Diiriye, kaas oo baraha bulshada qabsaday maalinimadii shalayta ahayd iyo ilaa maantaba. Haddaba muuqaal cajiiba oo weliba dareen leh ayaan isagana idinka wadaa iyo warbixin kale. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa Balidhiig waxa ay kasoo direen fariin, fariintaas oo ku saabsan nabad. Bal muuqaalkooda iyo weliba hadalkooda calaacalkaana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee PMPF ayaa guud ahaanba la wareegay madaxtooyada dowladda Puntland ee Garoowe. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo ama aan idinku taabtaba. Ciidankii gaarka ahaa ee ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa maanta tababar dib u carbin ah uga furmay kuliyadda Xorogobleh ee magaalada Qardho, iyadoo shaqadoodii ay la wareegeen ciidanka badda ee PMPF. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, gaashaanla sare Cabdinaasir Shaati, oo ka hadlay furitaanka tababarkan ayaa sheegay inuu yahay mid ay mari doonaan dhammaan ciidanka Puntland, wuxuuna ku booriyey inay ka faa'iidaystaan casharada la siin doono. Qorshaha lagu xareeyey ciidanka madaxtooyadu wuxuu qayb ka yahay siyaasadda dib u habeynta ciidamada Puntland, idinka ayaana ugu horeeya, kuwa kalena waa nagu soo xigaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland. Runtii ciidamada gaarka ahaa ee madaxtooyada joogi jiray ayaa dhammaantood tababar loo qaaday magaalada Qardho. Hase ahaatee tababarkan la furay iyaga keliya kuma eka, sida uu sheegay taliyaha ciidamada madaxtooyada, waa ciidamada Puntland oo dhan ayuu tababarkan khuseeya. Hase ahaatee kuwa madaxtooyada ayaa ugu horeeya, halka kuwa kalena ay ku daba xigaan. In yar haddaba aan idinka dabageeyo tababarkan ciidamada Puntland loo furayo, yaa bixinaya iyo weliba waxa uu ku saabsan yahay. Horey waxaan idinku sheegay in beesha caalamka iyo dowladda Puntland aan cidi u kala dhexayneyn, welibana aan loo kala dabqaadi doonin ama aan loo kala warqaadi doonin. Saraakiil ka tirsan beesha caalamka, weliba saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada, ayaa ku sugan gudaha dowladda Puntland, kuwaas oo tababar adag u furi doona dhammaan ciidamada ku sugan dowladda Puntland, kuwaas oo tababarkoodii hore lagu sii siyaadinayo. Welibana ciidamada si toosa in loo qarameeyo ayaa la doonayaa, ciidamo dhisan, tababar gooniya qaba, tiknika gooniya, darees gooniyana in loo sameeyo ayaa la doonayaa. Hase ahaatee waa dhammaan ciidamada ku sugan dowladda Puntland, waxaase loogu horreysiiyey hadeerto ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada. Booskoodii madaxtooyadana waxaa gacanta loo geliyey ama lagu wareejiyey ama laba wareegay ciidamada sida gaarka ah iyaguna u tababaran ee ciidamada badda ee PMPF. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana arrin wanaagsan in ciidamada tababar dheeriya la siiyo, wax walba oo saanadooda milatarina in loo dhammaystiro. Maanta wixii ka dambeeya, saan horeyba idinku sii sheegay, waa Deni ama waa Puntland iyo beesha caalamku inay si toosa isula shaqeeyaan. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno Waxaa baraha bulshada haystay Sulub Maxamed Diiriye. Runtii ilaa shalay ilaa maanta meel kasta marka aad gasho Sulub ayaa kaa soo horbaxaya. Haddaba marka koowaad aynu daawanno inta aan muuqaalka idinla wadaagin uu la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maalinimadii shalayta ahayd ka hor Sulub oo codsanaya in la caawiyo, welibana in gaadhi loo iibiyo. Bal muuqaalka koowaad aynu daawanno, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Aad baan u fiicnahay, barwaaqaana u gabayaa, Ilaahay baana loo cabtaa. Xoogay adigu waxaa jidha sida ka iga muuqataba xoogay cagla-aan baa jidha. Marka waxaa i dhibaya socodka iyo baa i dhibaya. Gaari baan wadan jiray, gaarigiina wuu iga fadhiistay oo hadda 6 sanaa watay, oo hadda ka hor muslimiinta walaalahay oo ay ii gadeen oo Garowe iga gadeen, ama dabada jireen ama daaqila jirgoona ay ii gadeen. Gaarigiina wuu iga fadhiistay, hadda hal sano wuu iga fadhiyaa.
Runtii waa Sulub Maxamed Diiriye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lixdiisii lixaad qayb ka mid ah uu ka qaaday. Hase ahaatee markan waa mar uu dadka muxsiniinta uu ka codsanayay gaadhigiisii oo ka xumaaday in loo hagaajiyo oo loo kiciyo ama gaadhi kale loo iibiyo. Haddaba maalnimadii shalayta ahayd ee ku beegneed maalinkii koowaad ee ciidda maxaa dhacay? Waxa uu codsaday in loo geeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee waa loo geeyey, sida sawirka ama muuqaalka halkan idinka muuqdo. Waa loo geeyey, cabashadiisii iyo tabashadiisii iyo dhibaatadiisii oo dhan ayuu u sheegtay. Haddaba maxaad filanaysaan idinku? Waxaan arkayay dad siyaabo khaldan wax u soo qoraya oo baraha bulshada ku soo qoraya. Runtii waxaan kaaga digayaa, haddii aad cadow aad ku tahay Puntland ama madaxdeeda, ama aad neceb tahay, ama aad mucaarad aad ku tahay, runtii waxyaabaha muhiimka ah ee weliba masiiriga ah been ha ka sheegin, sidii ay wax u dhaceen u sheeg. Laakiin dhinaca siyaasadda saa doonto u isticmaal, laakiin waxyaabahan oo kale waa waxyaabo aad iyo aad looga xishoodo. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u ballanqaaday inuu u iibinayo gaadhigaas. Haddaba daawade, adi waxaan ku weydiiyey caqligaaga, nin curyaana oo miskiina oo dhibaata haysato, adiga oo madaxweyne ah oo macnaha taajira, Ilaahay xoola ku siiyey, haddii uu kuu yimaado oo uu kuu sheegta danta, isagoo aan kaa rabin xil, aan kaa rabin guri, gaadhi keliya kaa codsado, ma waxay kula tahay in aad siin weydo? Runtii haddii aad bilaa damiir aad tahay ama aad munaafiq tahay ma siinaysid, laakiin haddii aad damiir leedahay, dhiig naxariisna uu kugu jiro, waad siinaysaa. Ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni wuu u ballanqaaday inuu gaadhigaas uu siiyo. Runtii haddaba fadlan, curyaankaba caga looma waayine, waxa caynkaa loo yidhi kuwa cararayeeladan inay ku cibro qaataan. Haddaba fadlan muuqaalkan sii sheergareeya, idinkuna caawiya Sulub. Waa walaalkiin lixda lixaad uu Ilaahay uu ka qaaday. Ilaahay waxba lama aha. Ilaahay ilbiriqsi inta aynaan labadaa baale isha aynaan isku qabsan buu siin karaa Ilaahay. Hase ahaatee idinka inaad ku cibro qaadataan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaas u sameeyey. Haddaba fadlan qof walowba caawi. Wixii aad la baxdo, aad sadaqo u niyeysato, waa wax aad ka qaaday naftaada, isla naftaada ayaad u qaaday. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Naftaada ayaad ka bixisay lacag, isla iyadii ayaa ajarkeedii keed lagugu dhigayaa si birito aada ugu badbaado. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno qaybo ka mid a waxgaradka ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa qayladhaan waxa ay ka soo direen meeshii Balidhiig ahayd. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano.
Abtiyaashayo Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Somaliland nabadgelyo waa abtiyaashayo. Ilaahay waxaan leeyahay nabadgelyo iyo amni iyo wanaag Ilaahay ha naga dhaxaysiiyo.
Halkaan joognaa waa Balidhiig. Balidhiig iyo Buuhoodle waxaa u dhexeeya laba tuulo, xoolahooduna way wada degan yihiin. Imanka eega, waa wada abti iyo walaal miidhan.
Diinteennu rixingoysnimadana waxay ku tilmaamtay, waad garanaystaan, rixintu carshiga ayay haddii Alla ka dhigo iyadoo ka lulata tidhi: "Ilaahayow, kani waa makaanu caa'idka."
Haddaaye ku waalataa waa abtiyadayo, oo shalayto markii lagu lahaa war ka joog, war soo joog, markii lagu lahaa abtiyaashaa ma ahayn miya? Ma ajnabi bay hayeen mise waxay ahaayeen maaragtay Ugandhiis iyo Kenyaan bay ahaayeen miya? Maanta marka aad leedahay abtiyaashay weeye, saasaanu rabnaa, Ilaahay ha laga boqo, shalayto adigu Ilaahay kamadan baqayn miya? Shalayto markii ay iska kaa abihinayeen, ay kulahaayeen war naga jooga, war dhulkiinnii ma aha, warkiina ku ekaada, aad soo ordaseen madaafiicda, aad wax walba aad soo gabaseen, shalayto abtiyaashiin ma ahayn miya? Runtii kaalma, ha laysdejiyo, ha laysdejiyo, weli ciyaari ma dhowa. Idinka ayaa shalayto dagaalka bilaabay, hase ahaatee abtiyaashiin marnaba weerar idinkuma aha, marnaba duulaan idinkuma aha, marnaba dhiig islaam oo daata ma rabaan, waayo diin iyo cilmi iyo weliba mid islaamnimaba iyo mid dhaqanba ayay leeyihiin oo ay yaqaanaan. Hase ahaatee nimanka la kari waayey waa idinka. Bal waxaynu eegi doonaa halka ay ku biyo shubato. Idinka ayaa laydin kari waayey, guryihiinna ku ekaada oo dhulkiinnu ha idin deeqo. Meel kasta maleeshiyaad baa la keenay, maxaad uga qaadi weydeen? Hadday daacadin ka tahay intaad qaadaan, maxaad gadaal iyo guryahoodii iyo halkii laga keenay aad u geen weydeen? Hase ahaatee mar haddaad aragto iyaga oo nabad iyo baaq iyo abtiyaal iyo ayaydiba dhasho iyo ay ku waashaan, haddaad aragto wax hoosaasin baa jirta, hoosaasin, hoosaasin ayaa jirta. Marka shaxdaas iyo filinkaas waa lagu fahmay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.